Shirweynihii labaad ee tiknolojiyadda Somaliland ayaa maalinkii shalay ahaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana si rasmiya u daahfuray shirweynahani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo ay shirkaasi soo qabanqaabisay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo maamulka kala duwan ee wasaaradda isgaadhsiinta, madax kala duwan oo ka socday hay-adaha xukuumadda, shirkadaha isgaadhsiinta, qaar ka mid ah madaxda safaaradaha dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Ugu horreyn, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynahaasi oo noqonaya 14 qodob ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Communiquega intaanan gelin, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doonno tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa da'yarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doonno Somaliland Software Contest 15ka bisha labaad, insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90ka cisho ugu samaynaa in lasoo diyaar garoobo. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ahaa ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodob koowaad waxa weeye deegaameynta aqoonta technology-ga, hadday tahay xaggii in la soomaaliyeeyo erebixinta, hadday tahay in cilmi baadhista lagu fadhiisiiyo baahiyaha dalka, iyo hadday tahay si guudba in aqoonteedu noqoto mid ku fadhida deegaankeena. Ta labaad waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yaraynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ay keentay technology.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey muhiimadda ay tiknolojiyaddu leedahay iyo shirweynahani.
Marka waxaynu inoo baahannahay dhammaanteen inaad ka wada shaqaysaan sidii hawshaasi ay Somaliland ay maaragtay uga qayb noqon lahayd una dagaameyn lahayd oo grassrootka Somaliland loo gaadhsiin lahaa, technologygeena loo gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaanu uga hadhaynaa.
Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh hadaynu nahay Somaliland, weliba bahda tiknolojiyadda, sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelinno waxaa la yidhaha e governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.